Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu socdaal ku soo gaadhi doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalkaas la filayo inuu madaxweynuhu ku yimaado magaalada Boorama ayaa sababtay in ay hurdada ka toosto dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana muuqataa in dowladda hoose ee degmada Boorama ay bilowday inay dayactir iyo kabkab ku samayso qaybo ka mid a waddooyinka kala gedisan ee dhex mara magaalada Boorama. Socdaalka madaxweynaha iyo shaqadani ay bilowday dowladda hoose ee Boorama ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinka u dambeysay shacbiga kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ay isweydiinayeen halkay ku dambeeyeen qaybo ka mid a shaqooyinka ay qaban jirtay dowladda hoose ee Boorama. Geesta kalena waxaa caado noqotay in mar kasta oo madaxweynuhu socdaal ku imanaya magaalada Boorama, dowladaha hoose ay heegan iyo dardar buuxda iyo dadaal ay ku bixiyaan inay bulshada tusaan inay shaqo qabanayaan, taasi oo u dhigan waxqabad madaxweynaha oo keliya in la tuso looga dan leeyahay. Dhinaca kale, shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanka ku haya islamarkaasina rajaynaya in marar kala gedisan uu ku soo noqnoqda magaalada Boorama madaxweynaha Somaliland si ay u helaan kaabayaasha horumar ee islamarkaasi ka maqan dadyooga magaalada Boorama. Waxaana taasi barbilow u ah jidadka dhex mara magaalada Boorama oo muuqda kuwo aan war iyo wacaal loo hayn, islamarkaasina lagu war helo oo keliya marka uu soo fool leeyahay madaxweynaha Somaliland. Geesta kale, shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ayaa isweydiinaya su'aasha ah in dhismaha waddooyinkan keliya looga dan leeyahay in sawir lagula gala madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina uu isticmaalo ama maro madaxweynaha Somaliland waddooyin siman ba, mise inay madaafacaadsadaan shacbigan ku nool magaalada Boorama, taasi oo su'aashaasina ay dul hoganayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Haddaba daawade, adigoo arrintani sideed u aragtaa? Cumar Hayne, magaalada Boorama.